بسم الله الرحمن الرحيم. Ma ii jeedaan? Ma la ii jeedaa part three-gii iyo sheekadii Faadimo Cabdu Alla yidhaahdo oo caawa meeshii ugu darnayd maraysay, oo caawa xaalad inay jeexjeexi doonaan, oo caawa adkaati adkaati ah? Ma ii jeedaan, guys? Halkii ugu darnayd bay maraysaa sheekadu caawa. Ma filaysaan in Faadimo la garaaco? Inta rabta in Faadimo la garaaco, inta Faadimo la jirta waxaa soo qortaa number 2. Inta aan la jirin waxaa soo qortaa number 1. Anu number 1 kan la jira gabadha caawa Faadimo in la garaacan rabaa. I need in Faadimo caawa si fiican loo garaaco. Anigu waxaan rabaa in la garaaco Faadimo. Yaa wada two waa soo qorteen. Faadimo la jirtaan? Faadimo ma la wada jirtaanba? Yaa xumaata sheekada. Yaa wallah waa xumaata wallah. Wada Faadima la jirtaan miyaa? Okay, intiina Faadimo la jirta, hal mar guys like-ta wada taabta, suulka meesha suulka 100 qofaa saartay. Hal mar like-ta inoo taabta. Horaa ka bilaaba, maadaamay sheekadu caawa xoogaa dheertay. Waxaa ku joojina caawa saacad ilaa saacad iyo badh meelaha, saacad iyo 20. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hal mar dhammaantiin like taabta guys, si aanu bilowno. Intiina gadaal ka daawan doonta iyo intiina haddana daawanayso, intiina saartay waa mahadsantiin. Waa idin jeedaa inta saartay, inta saartay halkan magacyadin ma ka sheega caawa. Inta like saartay aada u mahadsantiin. Inta durtoo like taabatay aada u mahadsantiin. 200 aa ku saarteen. 200 ee like durtaba saartay aada iyo aada u mahadsantiin. Inta aan weli taaban taabta laydinku dhufeeyey. Ba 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 ba. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Faaduma, may maqashaa?
Haa, si toosa.
Faaduma, caawa maxaad rajeynaysaa? Dadka ku taageersan maxaa leedahay?
Oo tiimta maanta oo dhan baa i garab taagan. Tiimta maanta oo dhan ayaa garbahayga taagan.
Laakiin caawa team Tomato ama armay kugu khasaaraan ya.
Tiimkayga waa tiim adag weeyaan.
Team adag miya?
Tiimkayga waa tiim adag weeyaan.
Ya.
Tiim adag baan haystaa, tiim adag.
Laakiin Faaduma, ilaa hadda inta ku taageeraysa waa 200 oo qof, 200 iyo waxa ku taageeray.
Mahadsantihiin, guys.
Inta like-ta saartay, inta like-ta taabata waa inta Faadimo taageeraysa. Waxaan ogaanaynaa inta taageeraysa caawa. Ilaa hadda waxay ku joogaan 700 oo qof. Waxa ku taabtay like-ta, waxaa taabatay Faadimoy 291 qof, 400.
Dee leegta wada taabta. Dee waxaan arkayay inta aanay taageersanayn Royal iyo Xanaan baa hogaaminayay. Marka intiina kale oo dhan, maadaama tiim tamaandhatiin, hal mar leegta wada taabta, halkaas ka muujiya.
Wallaahi hal mar bay taabteen durtaba, 300 bay sii marayaan. Hal maraa lagu taabtay.
Sooliga ogda inay dad madaxa yihiin.
Wallaahi way socotaa, wallaahi 317 baad maraysaa durtaba.
Waa madaxda, waa dadkaygii.
Like taabta guys.
Oo garbaha.
Tamaandho inta taageersan bisinkana u qabta. Nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna ku saliya.
Caleyhi salaatu wasalaam.
Okay Faadimo, ma bilownaa?
Si toosa.
Okay, let's go. Diyaara ani kulle diyaar matin guys. Ambalaska ayaa lagu qaadi doonaa, ma Faadimo mise gabadh kale? Hani gareedaa ku salaama. Ma Faadima lagu qaadi doonaa? Like 400 Faadima kusii socota. Hayaay, dadku way ku taageersan yihiin.
Saanay ii taageersanayn.
Yeah.
Ya. Tiim Tiim haddaad yeelanayso, tiim tamaandhaha kaa ahaado, haddii kale ka maqnaado.
Okay.
Weeyaan sheekadu.
Intaanad bilaabin, isug, intaanad bilaabin waxbaan kuu soo qorayaa.
Haye.
Aan kuu soo qora. Okay guys, intaan like taaban, aad like taabataan rajina. Faaduma 300 baa weli u taabatay like-ta oo weli waxbay dilaysaa. Inta kale waxay kasoo jeedaa Faaduma anaa kaa badan kulley ilaa hadda. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Waa bilaabayaa, waa bilaabayaa. Dadaa maalin kasta ile YouTube-ka ma aragno, subscribe ma saaraan, ma iska saara, ma aragno. Waxay igu soo qoraysaan abaa iyo abaayayaal. Faaduma, ma maqashaa? Tamando. Mamuud baan idin saaray. Faaduma, mamuud baa ku jirtaa. Faaduma, mamuud baa ku jirtaa. Mamuudkaad rabtaa inaad nooga dhex sheekaysid? Mamuudkaad rabtaa caawa inaad nooga dhex sheekaysid marka?
Ma bilaaba?
Of course, laakiin dadka annaga la Faadima la dilaya waa badan, sababtoo ah 800 ina daawanaysa, 400 baa kugu saaraysa, annagana 400 baa tiri waa la dilayaa. Ina kaxee.
Afar iyo afar dee, ma afar iyo afar bay noqdeen? Macquul maahe. Waana like-ta la saarayaanay fahansaneyn. Like-ta caadiga ee hal mar la saaro, hal mar wada taabta inta rabta inaynu inanta soo dilno, inta gabadhaa la jirtee rooyadaga kaxaystayna yaa.
Let's go.
Waan idin salaamay dhammaantiin, waan idin salaamay. Waan bilaabaynaa, waa part three-gii.
Haye.
Cabdiqaadirow, gurigii baan ka baxay, waan isa sii diyaariyey, qalabkaygii baan sii xidhay, laakiin wax huba markaa ma sito. Waxaan gacanta kusii qaatay iyo wax dee aan hoosta sii gashaday, wegar iyo waxba ma sito. Waxaan aaminsanahay shantayda afarood waxay iisoo gooyaan.
Haye.
Cid ma sii kaxaysan oo ismilihii armay dad soo kaxaysataayo, armay dee dad noqod badan meesha keensataayo, armay cid la socotaayo, waxaana kama fikirayo.
Haye.
Gurigii baan ka baxayo, gaari baan raacay, wadada ka raacay markaa baabuurta gaadiidka magaalada.
Faaduma, markaa Isig Faaduma, qofku markuu dagaal tegayo maryo xidhaa, maxaa xidhatay?
Waan sii diyaarsaday maryahayga, waan sii xidhanahay, waan xidhanahay oo waxaan xidhanahay surwaal dheer oo lacalla hadiiba laydiloba dee aana badanaa gabdhuhu xidhaan oo si marada lagaa jeexi karaa, waa lagu dili karaa, waad dhici kartaa, waa difaaca. Waxaan kaloo xidhanahay, korka ka xidhanahay funaanad amba garan saaad u garanaysaano, maadaama dirac shiida aan xidhano normaal ahaan, diraca haddii la jeexo, haddii diraca wax soo gaadhaan asturaad ahaan.
Haye.
Timuhu way iska dhaban yihiin oo timaha inaan lagu jiijiidin oo lagu mashquulin oo aanay noqon wax la qabto lagu cuskado, iyagu timuhu way iska daban yihiin. Way ii dabnaan jireen ba timuhu, mabaan jeclaan jirinba timo furfura.
Haye.
Allahuma mustacaan, wax kale markaa ma sito, laakiin wax kaloo hub ah ma sito. Anigu se naftayda waan diyaarsanahay oo qof dee dagaal u diyaar garowdaba.
Haye.
Gaarigii baan raacay, meel baan kaga degay. Markaa meeshii aan ku ballamay u dhow, taleefonkii waan sitaa, halkan yara guntigu iigu jiraa. Waan ka degay, xoogaa baan lugeeyey. Dhinaca markaa aan ka galay iskuuladii, dhinacaan ka galay cidna ma joogin. Dhinacii kalaan hadaan kasoo galay, cidina ma joogin. Dhinacii kalaan cidina ma joogin. Qeybtii kharaabadahan soo galay, cidina ma joogto.
Haye.
Waan eeg eegay haddana, waxaa sir intaad xaggan ku maqlayd armay xaggaa timi. Xaggii kalaan ku noqday, xaggii afartii koona markaan kusoo wareegay ayaan maasayso qoray. Waxaan qoray markaa "Xabiibi kumee?"
Haye.
Ile weli anigu inankii baan ahay.
Weli inankii waa iskaga dhigaysaa, weli nambar kaarhkii inankaad haysataa.
Kaarhkii baan haystaa weli, isagii baan iska dhigaya.
Haye, adkaatay.
"Xabiibi kumee" baan u qoray. Qoraalkay iisoo qortay ee iigu soo jawaabtay, maxaad u malaynaysaan inuu ahaa?
Wallaahi ma naqaano.
Waxay iigu soo jawaabtay "Binti suuq" way iisoo qortay.
Ya.
Waxay ii soo qortay binti suuq. Waan qoslay markaa oo inay ogaatay inaanu ahayn ninkii waxa u soo socdeen aniga ahay ayaan ku qoslay. Iyo jawaabta ay soo siisay desaan ninkii iskaga dhigay iyo jawaabta igaga timi. Deetana waxaan ku idhi kumee meeshaan kugu ballamiyey baan joogaa, waa runtahay waxaan doonaan ahaade.
Haye.
Iimay soo jawaabin markaa.
Haye.
Imay soo jawaabin. Cabaar baan meeshii joogay, waxaan sameyn karo qofte wuxuu doonayay ku soo hungoobay oo wuxuu dee doonayo rabay oo inuu caawa waxaa soo sameeyo haddana ku soo hungoobay baan noqday.
Haye, isagaa u sheegay laakiin kolle.
Haa, gurigiiba cabaar baan meeshii joogay, cabaar baan warwareegay, ciil baa i qabtay, waan iska soo baxay, gaadhigii baan soo raacay, gurigii baan iska imi, waan wacay, ii waran fiicanta, alxamdulilah, maasha Allah.
Haye.
Intaa markaan isnidhi baa waxaana soo dhex gashay walaashiis taleefonka iga soo wacday.
Haye.
Markaasaan ka qabtay, waxaan ku uri isug taleefonkan kugu soo celiyo. Waayahay, taleefonkiibuu iga dhigay, walaashiisaan ka qabtay. Waxay ugu tiri waxaan doonaya inaan kuu imaaday, xaggaad joogtaa? Markaasaan ku uri gurigii baan joogaa.
Haye.
Marka aad baan u kala fognahay oo waanu yar kala durugsannahay. Oo waagii hore intaanan anaguna tegin isaguna aanu tegin jaar baanu ahayn, laakiin markuu isagu tegay kadib ayay xaafadeedii ka guureen, xaafad kaloo aad nooga fog bay u guureen. Taas way aanay xitaa markaan anagu guuraynay aanay iyadu u ogeyn oy lacagta ugu qaadanaysay gabadhii aan kuu doonay lacagisi.
Haye.
Marka maadaamaan aan kala fogeyn, xilliguna habeen ahayd, waxay igu tiri arrin baa kaalaya, berri subaxii baan kugu imanaya.
Haye.
Haye baan ku idhi. Isagii markaa waxba maan weydiin, isna waxba iimuu sheegin.
Haye.
Gabadhii baan la ballamay oo gabadhii baanu isdilaynay oo waxaan is leeyahay yuu jaanis ka helin aanu is odhan waa waxa weeye Faarax Soomaali iyo isqancinayso odhan adiga isku kaa dilaya dumarkan.
Dee u qanacsan yahay, Ilaah baa ku dhaariyey, adduunka kale ragga kale layskuma laayo, laakiin haddaan anagu faaraxiya nahay waa la isku kaya dilaa. Amba waxaan ka sheekeyn doonaa sheeko beri shan hablood ay isku kay dileen oo macaamid loo xiiray timaha. Marka anagu haddaan faraxyaasha nahay waa la isku kaya dilaa. Ku soco.
Haa, markaa waxaan is leeyahay yuu is odhan oo jaanis halkaa ka helin hablaha kani adi isku kaa dilaya isqancin. Marka uma rabo inaan u sheego inaan gabadha weeraray, inaan ballamiyey, inaan kaarkiisa kala hadlay, inaan message dirsbaday, inaan markaan israahdo hadday ku tiraahdo kaarkiyaa haysta, waxaad ku tiraahdaa igala hadal messageka. Isaguna ima weydiiyo, ima sifaago maxaad messageka ugu qortay, aniguna kuma idhaahdo waxaasaan u qoray iyo waxaasaan isnir.
Haye.
Waan rabaa inaan weydiiyo sababta ay ku ogaatay iyo inay wada hadleen. Mararka qaar nafta waxay leedahay ma meel bay ku jirto way ku aragtay, mararka qaarna nafta waxay leedahay isagii bay wacday miyaa u sheegay. Marka labadaas baan isku hayaa inaan weydiiyo naftu way rabtaa, haddana waxaan leeyahay yaanu jaanis ku farxo ka heli.
Haye guys, imse aaminsan inuu ninku gabadhii u sheegay? Anu waxaan aaminsanay in odaygaas Faaraxa uu gabadhii kale u sheegay inay Faadimo tahay qofka la ballamay. Yaa ku soco, laakiin Faadimo weli jacaylkeeda way aaminsan tahay. Ku soco.
Inan habeenkii iska seexdayo, waagii baa beriyo, gabadhii saaxiibada baa subaxii ii timi. Subaxii markay ii timi waxay igu tiri waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo, xalayto maxaa dhacay, ma halkaasaa tagtay, ma gabadhaasaa rabtay inaad la dagaalanto? Haa baan ku idhi. Maxaad isku leynaysaan bay igu tiri. Waxaan ku idhi haba la sheekaysatada, waa gabadh isna waa nin, waanu kala maqnayn in badan, laakiin sababta aniga igu cayday un baan anigu la dagaalamay. Markaas waxay igu tiri wuu isku kindirayaa isaga, adigana wejiguu kugula dhaqmaa, aniga waa walaalkay, haddana waa nin Soomaaliyeed, xaqiiqadan kuu sheegay idinkaa iiga sokeeya, maadaama adigu saaxiibaday tahay iyana ay saaxiibaday tahay, wuu isku kindirayaa. Waagaad maqlayd markuu ku waayey, maadaamaad isku magacna ahaydeen iskuna soo yar eekaydeen, inan gaaban bayd anna waa gaabanahay, 2 mitir mitir baan, iyana waa mitir, maadaama aad isku soo yar eekaydeen.
Faadimo, Faadimo mitir, Faadimo mitir baa tahay?
Mitir weliba 20 la baan ahay, 80 baan.
So aad baad u gaaban tahay.
Maadaama aada isku soo yar eekaydeen, isku magacna ahaydeen, adaan waayey buu yiri, tan kale saaxiibadaaba lambarkeeda isii. Marka anaaba dhowr jeer u diiday bay tiri, kuuri gabadh baad xiriir la lahayd, waa saaxiibaday, taa horena saaxiibaday bay ahayd. Marka isagaa iga diiday, Isagaa iyadana weji kula dhaqmaya, adna weji kugula dhaqmaya. Isagaa isku kiin diray, isagaa madaxa isku kiin geliyey. Isagaa xalayna markay meesha ay tagtay ee aad soo yar raagtay, malaadaa kasoo raagayo, Ilaahay baa ka lahaa cilmi inaydan kulmine. Isagay soo wacday, isagaa u sheegay inaad kaarhkaaga, kaarhkiisii adigu haysato, inaad adigu ballamisay. Ka waran hadday markii ciidan kuusoo kaxaysan lahayd? Ka waran hadday markii hub soo qaadan lahayd? Ka waran haddii halkaa dhibaato ka dhici lahayd? So isagu waxaasoo dhan kama dambeeyo. Waxa ii gashay wacdi dheer oo saasoo kale ah.
Hey, dadka iisoo qoraya Faadimada aragtay gaabnideeda maad arkin? Anigu gaabnida dadka uma fiirfiirsaday ah. Qof kasta waxaa soo qortaa ba dhararkiina soo qora. Hablihii waxay ku leeyihin Faadimo Gaabo ay kusoo qorayaan samuurada dhan, Faadimo Gaabo haysataa. Faadimo maalintaasaan u eegi anigu wey ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday, wuxuu sameeyey weliba kabadhaa dheer baa soo xidhay maalintiisaan Cabdulqaadir u dheer la ekaada, haddana waa dheer la ekaan kari waaye. Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxay tiri, hadda inantiina waan soo xidhiidhinayaa, adiga inanta waan idin wada hadashiinaya, weliba waan idin kala saaraya. Isaga intaa khadka soo geliyo ayaan ku odhanayaa, labadan Faadumo mid dooro adeer, hablaha isku dirin.
Yaa.
Khadka intaan soo geliyo bay tiri baan ku odhanayaa, adeer, hablaha isku dirin, labada hablood mid dooro.
Haye.
Waa waan ogolahay baan ku iri. Okay, inantii bay wacday, khadkii soo gelisay, sidii bay ugu sheegtay, aniga walaalahay baa tihiin, labadaydii garbood baa tihiin, haddaa idinku istishaan anigu xaggaan aadaya, xaggaan istaagaya, maxay. Deedna isagii bay wacday, waxaa ku tiri, ii waran walaa? Waan fiicane, maasha Allah, alxamdulilah. Labadii gabdhood baa la jooga, labadiiba hareerahaygay fadhiya. Anigu markaa waan la joogaa, inantii kale taleefonkay ku jirta.
Haye.
Labadoodiiba wuu la joogaa, hareerahaygay fadhiya.
Wiilkaas soo qoraya ragga lama wareysta miya? Saax waa la wareystaaye, nala soo xidhiidh. Ku soco.
Anigu walaashaa baan ahay, waana ku aqaanaa, waynu isnaqaanaa, aqoon iskuma keen harsana. Labadan hablood ha isku dirin, madaxana ha isku gelin, adigana yaana cimaamadu kaa dhicin inta laba gabdhood aawadaa isku dilaan. Hadda taad dooranayso sheeg, taasaan raacay anigu aan rabaayoon la sheekaysan mustaqbal kale ay hadhe.
Haye.
Basayl iyo ceydhin waxba uma dhexeeyaan. Yuu dooranayaa way la tahay gaas.
Faarax baa idin kala dooranayaa oo maxaa idin bahdilay oo bahdilaadii u dambeysay? Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Aan kala baxno horta.
Laba hablood oo lena laba hablood oo lena kala dooro. Hablo ma samayn lahayd sidaa inaad nin tirahdaan inan kalena kala dooro? Waaba dulnimadii u dambeysay. Ku soco.
Maaha, maaha. Faarax wuxuu ahaa nin qurux badan, Faarax wuxuu ahaa nin dheermana, Faarax wuxuu ahaa nin hadal yaqaana, Faarax wuxuu ahaa nin miisaame, Faarax wuxuu ahaa nin labo iyo saddex iyo ka badan ba isku layso. Marka idhegeyso Royalow, jacaylkayga hayga maagini.
Haya.
Walaashiis baa markaa ku tiri, dabeetana wuxuu yidhi, aniga markaa magacayga sheeg. Anigu Faadima baa markii hore la socday jacaylkayga, iminkana mustaqbal ka leeyahay. Waxa weye inantaasina dee walaashay bay ahayd oo dee dadkuna way wada hadli karaan, si walaaltinimaa bay wada hadli karaanoo si walaaltinimaaba waxeediiba wuxuu kasoo qaaday walaaltinimo. Okay. Aniga qalbigayga markaa isla waqtigaas ayuu karoos cas ka saarmay.
Haya.
Isagoo anigay doortay, isagoo inantii kale iyadoo khadkay ku jirto oo lagu yiri weliba waan wada joognaa, halkaa ku baadilo, wixii walaaltinimo kasoo qaaday, inantii iyadoo sidaa ku baxday, haddana aniga isla saacaddii, isla daqiiqadii baa qalbigayga karoos cas ka saaray.
Haya.
Inantii waa saamaxnay, way iska tagtay. Inantii saaxiibada isagana la dhalatayna waa iska tagtay. Isagii markaa waxaan rabaa inaan hadda xidhiidhka u jaro.
Haye.
Sidee baan markaa xidhiidhka ugu jaraya? Intaan hor istaago qofkii intaasoo dhan aan jeclaa, kuma odhan karayo xidhiidhkaagi waan jaray oo anigaanba qalbigaygu isiinay. Shuruud baan duldhigay. Markaasuu ka yimi Kenya, magaalada dee shaqo iyo waxba kumuu haysan. Oo anigu markaan imi, anigan aawaday waa kan u yimi. Waxaan ku odhi shuruud waxaan rabaa caawa soo bishu intaa ma ahaa, bisha inteedaas waa 7 casho ka hadhay bishii, bisha inteedaas waa inaad gurigii, arooskii, meherkii, wixiiba ku diyaarisa. Imse sanaan wada soconi?
Yaa.
Sanad hadda iyo sanad hore iyo 4 sanaan maqnaa, 6 sano soo maaha. Imse caruuraa dhalan lahayd 6daas sano? De wallaahi intii Ilaahayna siiya maahay, 6daas sano lix ilmood baa dhalan lahaa.
Haye.
6 sano kadib anigu ma doonayo. Markaa waxaad samaysaa, 7 cashaa ka hadhay bisha, 7-daa casho meherkii, arooskii, gurigii aan gelin, wax kasta kusoo diyaari. 7-daa casho haddaad kusoo diyaarin weydo, anigu magaalada maba rababa, waan tahriibaya.
Adiga miyaa saa dhahaya?
Ha.
Hay, inuu ku guursada.
Leanno waan ogahay inaan 7 casho aanu ku diyaarin karayn. Isaga iska daaya, qofka xitaa shaqaystay magaalada hore u joogay ee businesska kule baan 7 casho waxaasoo dhan ku diyaarin karay. Laakiin waa fogeynta qofka markaad fogeynaysaad qalbiga ka saaraysa ee aad rabto inuu niyadda ka dishay, sii fogeyso, waxaanu qaban karayn baa loo diraa. Dee 7 casho way yar tahay, wax iigu dar bildhe, ugu yaraan 2 bilood dhe, 3 bilood dhe. Qofka jaanis baa la siiyaa. Waa hawl badan, waa hawl dheer. Anigu hadda weli ma shaqeeyo, shaqaan meel ka sugaya, weli imay soo bixin. Calaacal buu bilaabay. Isagaa wax khaladkaa sameeyey oo lugihiisa waxaa ku doontay, mise anaa ka gardar? Manaa ka gardara mise isagaa waxaa doontay?
Anigu kule adam khaladka ku saaraya, ku soco.
Adigu mucaarad baad igu tahay. Deetana wuxuu sameeyey, waa habeenkii halkii baan sidii teleefonka ku kala dhignay, aynu isku nimaadno, aynu wada hadalno. Wuxuu jira markay kuu timaado hadalku sidan uu ka jilicsanaan doonaa, uu ka bedelnaan doonaa. Halkii uun baan taagnaa. Markaa aniga isla waqtigaasba waan ogahay inaan waxaas oo dhan diyaarin karin. Xitaa hadduu soo diyaariyo, qalbigayga karoos cas baa ka saarantayoo hadda guurkiisii iyo saan ugu rajo weynaa iyo saan mustaqbalkiisa u rabay iyo waxaasoo dhan hadda niyadeyda kuma jirto.
Hey Marian, thank you for your beautiful gift. Ma Marian run baa talo qofkaas? Hey.
Markii horena, Cabdilqaadirow, waxaan aaminsanaa inaan anigu iska leeyahay meherku uu noo dhiman yahay, laakiin aan ahaan doono xaaskiisa, isna uu ahaan doono xaajigayga, oon caruur wada dhali doono. Waxaa jirtay intaanan tegin anigu Yaman, isaguna aanu tegin, waayahan saa isku jeclaanay, xoog isku jeclaanay, ayaan maalin waxaan u tagnay dumarkan wax sheeg sheega, maaragtay. Deetana dumarkaa wax sheeg sheegaan u tegey, gabadh baan markaa u raacay.
Ma ku wax faaliyaa?
Haa, Cabdiqaadirow, waxay ahayd qisadaasna qiso yar bay ahaydoo inanaan jaar ahayn oon asxaab ahayn ayaan waxaan ka doontay kareem wejiga la marsado. Deedna galab bay ahaydoo gurigooda xagga dambe qashinka ka gurayso. Waxay igu tiri boorso yaroo biyo koosaba alaabta lagu guran jiray shoppingka oo lambar lagu xidho. Markaas waxay igu tiri boorsadayda tago, lambarkayga waa intaa iyo intaa, saddex lambar baa lagu xidhi jiray. Markaa saddexdaa lambar ku furo, kala soo bax kareemka. Saddexdii lambar baan ku furay, kareemkii aan rabay baan kasoo qaatay, qasil weliba meesha ugu jirayna waan kala soo baxay, waan usoo xidhay, waan u sheegay labadaasaan kaasoo qaatay. Haye bay igu tiri. Subaxii dambe markuu waagu baryey ba ii yeedhay. Inantii waan u tegay, waxay igu tiri walaal, shalayto markaad boorsada kareemka kala baxaysay lacag baan waayay, lacag ku jirtay miyaad qaadatay? Maya walaal, bisinka lacag maan arag. Markaasay igu tiri waayahay, waxaad samaysaa haddaanad arag aanad qaadan, waxaad samaysaa, waxaan u tegayaa galabta fooxiso, fooxisadaasaan soo weydiinaya ciddii lacagteeda qaadatay may raacaysaa? Haa baan ku idhi. Inantii waan raacay, lean anigu waan ogahay inaana qaadano, waan naxay bada qofku markuu ku idhaahdo waxbaa layga xaday, adnaad meeshii joogto waad naxaysa. Inantii waan raacay, fooxisadii baan u tagnay. Waxay ku tiri laba wiil oo walaaladaaba guriga jooga. Guriga markaa eedadeed baa lahayd inantoo, iyagu may lahayn. Laba wiil oo walaaladaabaa guriga jooga, labada wiilka gaaban baa lacagta kaa qaatay. Hadda ka hor lacag ma weydi? Haa, waan waaye. Maalin saa uga sii horeysan lacag ma weydi? Haa, waan waaye. Wiilkaasaa boorsada kula isticmaala, lacagtana kaa qaaday, haddaanad iska ilaalina dahab buu kaa qaadi doonaa. Marka inantu dahab yar bay lahayd, lugu yar yar iyo silsilad yar bay
Guys, weligiin guys, weligiin fooxiso ma u tegi leedin? Yaa fooxiso ma u tegi leedin? Haddaa u tagtayna ma jirta. Yaa acuudu billah, Faadimo fooxiso u tagtay. Ku soco, Faadimo.
Deetana waxay igu tiri markaa qaab raaligelin ahaan ah ayaa waxay igu tiri walaa raalli ahoo, walaalkii baa lacagtii qaatay, hadhow haddana laba jeeroo ka horeysana hadda lacagtan waa layga xaday. Markaa wixiiba ii sheegtay ee waxaad samaysaa adiguna calafka ii eeg ku dheh, calafka iigu rid ku dheh, anaa lacagta kaa bixinaya. Okay, haye waan ku uri. Islaantii waan u tagay, waxaan ku uri calafka iigu rid. Islaantu way i garanaysaayo, xaafadayada kale jaar yihiin. Aabahay waa shiikho, ruuxiso iyo waxaa ma ogolo, waan ka baqay. Waxaase islaantan hadday ku garato Bilo intay tiraahdo ina hebel baa ii timi la yiraahdaa beriyo bilaaya kugu dhacday bilaal eedama. Waan iska qarinay. Taa markay u qaaday lacagtii gabadhaasaa bixisay, lacagtii baan dhigay. Waxaan xasuustaa turub intay saa soo qaaday ku tiri inaan go, markaasaan turubkii gooy. Markaasay ku tiri alla oo taayada yareed baa tahay, ina hebel baa tahay. Markaasaan ku idhi haa, bila kugu dhacday. Haddana turubkii igu tiri go. Markaasay igu tiri waxaad la sheekaysataa inan faamilkaaga. Markaa Faarax reer Qansax baan isku nahay, oo weliba reer Qurac baan isku siinay, oo reer Meegaag baan isku siinahay, oo wax hoosaan isku siinahay. Markaasaan ku idhi haa. Markaasay tiri haa, isagaad isguursanaysaan, caadna waad isku jeceshihiin, daacadna uu kuu yahay. Xaguu daacad iga isagoo naagaha shukaansanay, daacadna uu kuu yahay, isagaad isguursanaysaan, waana mustaqbalkaaga, waadna isku Waaray.
Adkaatay. Adkaatay. Guys, su-aal bal markaan kaa idinka weydiinayaa. Faarax Faaduma ma guursan doontaa? Maadaamay faalisadiina ay ku dhahdo waa guursanaysaa, ninkaasina daacad buu kuu yahay, ma guursan doontaa haddaba? Yes or no? Ku soco.
Markaa sababta aan 4ta sano u sugayey, sababta aan jacaylkiisu iigu sii badanayay, sababta aan waraaqaha u qorayay, islaantii maadaamay aniga i garatay, maadaamay garatay isagana aan isku reernahay, waxaan isiri waxa lamana rumaysta lamana beensada bilaayade, malaa runbayba kuu sheegaysaayo waa isguursanaysaano jacaylkiina dhabuuba noqonaya. Marka daas way aan 4ta sano u sugayey oo markaan soo noqdayna aanan xiriirka u samayn, isagii uu markiiba u raadiyey. Waan qaadan waayey markaan ku arkay inantan kale iyo isagoo la sheekaysanaya iyo sheekadan iyo xaaladan iyo isagoo ku jira. Inantii hadduu iiga soo go'ay xitaa waxaa ii sawirantay uun isagoo shalmad raac noqday oo waxa qofkii markasta lama joogtid hablihii uun saa u baacsanaya in yar hadduu ii waayo. Markaan saasaan culayska u saaray, markaa qalbigayga saas uga baxay culayskaan u saaray si uu u lahaa ii kaale horta aan ka wada hadalno hawsha, aan ka wada hadalno, ayaa maanta dambena waxaan keenaa dhaho waan tegaya, waan tahriibaya, iska daa soomaad ma samayn karti soo maaha, waan wada tahriibaynaa inamar, waan israacaynaa, anugu magaaladan waxa weeye lama qabsan karayo. Waan dee waxa weeyaan xoogaa magaalada indhahaygii baa diiday markaa, oo markaad meel ka yar timaado xoogaa yar akhtar oo aad wadankii timaado, qoraxdii dhagaxii caddaa indhahay kaaga dhacdo, waxay kula yar noqonaysaa meel. Marka waxaan ku yiri magaaladan indhahaygaaba diiday, waxaan rabaa inaan tago, inaan tahriibno, may raacaysaa? Isaguna aad wuxuu uga baqi jiray tahriibka. Aad buu uga baqi jiray tahriibka oo saaxiibadiisoo badan ba buu diray oo isagu ka hadhay. Tahriibkana inaanu tegin waan ogaayo uu ka baqayo. Anigu markasta waxaan raadinaya wax negative ah aanu isagu samayn kara inuu xasaasiyad ku qabo.
Waa gartaa.
Halkii hadduu sidii taleefonkii marba iga soo waco, marna aan ka qabto, mar aanan ka qaban, kulankii aan sidii u jaray oo aan magaaladii sidii u joogo, ayaa waxaan la sheekaystay oday iskuul maamule ka ahaa oo laba xaas qabay.
Yaa, maxaa tir Faadima?
Waxaan la sheekaystay oday iskuul maamule ka ahaa oo laba xaas qabay.
Oona ogeyn laba xaas qabo?
Ha, waan ogaa. Odaygii baan la sheekaystay. Odayga markaan la sheekaystay xoogaa aan odaygii wada sheekaysanay ayuu wuxuu igu yiri odaygu, markaa odaygu gacmuhu ku sitay, ma aqaano wax ka maqnaa, laba xaas buuba qabay. Wuxuu igu yiri guri baan soo karaynaya, waxaan rabaa guriga inaan gogolno, guriga oo goglan, wax kastoo diyaarsan, aan ku doono kusoo hooyo xaaskayga labaad markaan guursanayay saasaan sameeyey.
Hay, bismi illaahi raxmaan raxiim, Faadima soo jabtay.
Odaygu markaa wuxuu jeclaa, Cabdiqaadirow, inaan u qoro maaseejyo carabi ah aan u qoro oo jacaylka ka hadlayo, anta kalwardi wa qalbi kalwardi, oo waxaa saasaan u qori jirayo, waxaas uu jeclaan jiray. Maaseejyada carabiga ah markuu aan u diro wuxuu dareemi jiray jacayl si kale ah. Aniguna markaan arko inuu maaseejadan ka helayo waxaasun baan u qori jiray.
Isaga muxuu kuusoo qori jiray markaa?
Isagu qoraalka iskumay fiicnayn, qoraalka carabiga iskumay fiicnayn. Anigu laakiin waxaan haysan jiray buugaag yaroo kelmadaha yarar laysku beegbeegay ee qofka dee qalbigiisa aad kusoo jiidan karayso, oo dhaha yar qofka qalbigiisa, ama saaxiibada ha ahaato ama saaxiibka ha ahaado ama qof xidhiidh ka dhexeeyo, aad qofka qalbigiisa ku wanaajin. Jimcayaasha aan isku diri karnay ardayda ayaan haystaa. Buugga yar baan u eegaa, maalinba waxaan u diraa afar afar xabo oo isku beegbeeganoo qalbigiisa yar gelgelaya. Odaygaasi Afartaa xabuu akriyaa, afartaa xabo markuu akriyo buu jacayl saa u daa, isagoo ooyaya qoraal iisoo qora. Wuu dhahaa dhaqsado aan guriga soo kalena, alaabtii aan dhigano, aan hawsha galno. Wuuna iska haystaa lacag, oo oday lacag iska haysta weeyaan.
Okay, Faatma, Shumiskii ma u dirtaa aad Faarax u diri jirtay marka?
Oo maamulin. Ma odayga maaseejka? May, odaygu waa shiikh, odaygu waa shiikh ga dhuuban oo uma dira, laakiin qoraaladaa quruxda badan un baan u dira.
Laakiin waa u diri lahayd haddaan sheekhayn dee.
Ma de qoraalka caadiga qof haddaad dirto dhunkasho waa isku midka, ila qofkii maad dhunkan, qoraal weeye.
Haye.
Halkaa hadday marayso oo odaygiina aanu qoro qoraalkii, Faaraxna aan xiriirkii u jaray, laakiin aanu quusan Faaraxo markasta uu ila soo hadlo. Ayaa waxaa oday adeerkaya markaa oo aabahay walaalkiis ah oo laba caruura dhalo, caruurtiisa annagoo aan soo korinay oo wadamada Yurub wadan kamida jooga baa caruurtiisa u dacwoon process ku xareynay. Marka inantiisii waa la qabaayo, iyadoo waxay tiri aaba aniga waa lay qabaa, ninkaygaan la joogayaa, dhoofkana ninkaygaa iga fiican, waxaad halkaa igu tari karta igu tar. Deedna inantii baan maqlay inay diiday walaashay booskiyo. Markaasaan odaygii la hadlo kuri adeera booska igu daro, waayo waan kugu daraya.
Haye.
Haddana xoogaa niyaddii iga yar xumaato, qofkan 6 sano jeclaa oo xoogaa niyaddii ka saaray, waa isku xoogaa iska yar bahalkii magaaladii igu yara noqotay. Anoo xitaa markaa aan shaqo helay oo isbitaalka weyn aan shaqo ka helay, dhinac NGO aan kaga jiray, oo si marka la eego magaalada ay ii shidnayd, si marka la eegana qofkii aad lixdaa sano jecelayd ee aad doonaysa inaad iminka isguursataan eed nolosha kow kasoo bilowdaan ee isla hana qaadaan oo aad ku hungowday, xoogaa magaaladii baa cidhiidhi ugu yar noqotay. Waxaan damcay markaa inaanan odaygaba xitaa sugine, odayga ka hor aan tahriibo.
Haye.
Goor galaba baan suuqa tegay, alaab yaryar baan soo iibsaday. Alaabta yaryar markaan soo iibsaday, laba gabdhood baan markaa, gabadh markaa caruur lahayd, laba caruura lahayd oo ninkii kala tageen, iyo gabadh ilmo yar lahayd oo iyadana ay ninkii kala tageen laakiin reerkooda la joogtay baan ku ballanay inaan israacno. Waan baxna, waan israacnay, gaadhi baan kiraysanay. Gaadhigii markaan kiraysanay oo aanu baxnay, gaadhigu markaa waa baabuurtan rikaabka ah ee dadka qaada.
Faadimo tahriibtay. Haye.
Ayaa islaantii kale ogaatay, waana la raadraadiyey oo tahriib bay in dhaweydba hadal hayeeno, waana lasoo sheegay baabuurkaan raacaynay, waana lasoo sheegay meel kastaan taagnayn, waqtigaa inaan dhaqaaqnay baa nala sheegay. Islaamihii labadii hooyada iyo gabadha kale hooyadeed gaadhi bay naga soo daba ingeedh, gaadhi ingeedhay nagaga daba yimaada. Waana la soo
Haye.
Waana la soo celiyay habeenkii, qolka aygaa nala kusoo guray xagga dambe, gaadhiga xaggiisa dambe, iyadoo nala ku ciqaabayo waana la kusoo guray.
Haye. Adiga laakiin dhib kuguma hayso. Waxa la geliyey Faadimo qaybta dambe, maaragtay xashiishka gaariga la geliyo ee la geliyo, maadaamay gaaban tahay waa la isku qabtay. Ish. Haye, Faadimo meel kasta way gelaysaa, la socday ah. Haye.
Qolka aygaana la geliyey, halkaasaan soo raacnay oo habeenkii waa nala soo celiyo. Joog baa laygu yiri, ha tegin. Waxaa daba dhacday taleefanadan balbalaadhan oo markaa soo baxay baa taleefon lay iibiye, laygu maslaxayo, ha tegin, odaygaasaa ku kaxaynaya. Waxa weye odayga hawshiisaynu gelaynaa, halkaasaynu ka qaban qaabinaynaa. Waxay islaan markaa eedadii ahayd oo hadda dhimata, Allah u naxariisto, Duba joogtay, xitaa waa lala hadlo, gabadha kaxee baa la ii badda gelin. Waxaa ii fududaatay markaa Etoobiya inaan imaado oo brocesskii odaygii uu yiri halkan kaale.
Haye.
Etoobiyaan imi. Etoobiya haddaan xoogaa joogay ayaa inankiisiibaa markaa processka loo xiray. Aniga weli iimabuu xireenba, laakiin inuu madaxa iigu dhiso inaan hawsha sugo oon waqtiga sugo oo waqti aan siiyo ahaan baa lay keenay. Inankii baa negative la siiyey.
Haye.
Inankii markii negative la siiyey ayuu inankii maalintii saa loo siiyey, maalintii ku xigtayba uu tahriibay. 15 cashuu ku jiray, Ilaahay wuu fudaydiyey, markiiba lacagtii waa laga shubay, wadankii aabihii joogay buu tegay isagoo orday ah.
Lug buu ku tegay meeshii diyaaradda ku tegi kari waaye.
Haa.
Haye.
Deedna waxay wax markii hore waxay ku yidhahdeen uu kaa qaangaadho hadda kuuma baahno. Wuxuu yidhi inankayga aad diideen waa kan oo uu soo tahriibo, miiskaaba lagu siiyey sharcigiisi.
Haye.
Odaygii baa markaa ila socda, wuxuu igu yidhi inankaa walaalkaabaa ku kaxaynaya, xaasnimo kugu kaxaynaya, ha tegin adigu, halkaa uu soo maray ha soo marin, sug. Haye baan ku odhi. Markaa xidhiidh iyo Wax kale maan samaysan. Odaygii ka soo tegayo taleefonkii waagii baa igu dambeysay. Faarax ka soo tegayo taleefonkii waagii baa igu dambeysay. Iminka keli baan ahayo, niyadeedu waxay ku maqan tahay keliyaata inaan dhoofo.
Haye.
Markaan xoogaa sugayey buu odaygii adeer maalinta dambe la soo hadlay, wuxuu yiri walaalkaa wuu imanayaayo, wuu kuu imanayaa wiilkiyo, meherka baad soo samaynaysaa. Marka meherka anigu waxaan moodayaa meherkii dee processka lagu xiran jiray ee la samayn jiray ee sawirada la wada gelayay ee keegay waxaa la isku sii sawirayay. Waa okay baan ku idhi.
Haye, meher caadi rabaa isaguba.
Markaas Haa, markaasuu igu yiri okay waaye dee inanka oo walaalka maalbo ila soo hadla, waa walaalka, waa waxa weeyaan dee waxa weye isagaa ku kaxaynaya, isagaa marba burkaa la igu agdhuftaa. Markii dambe iyadoo cad baa gacanta la iga saaray.
Haye.
Inankan hal meel baan ku soo wada kornay 2 sano isagoo jira adeerkii waddanka ugu dambeysay. Hal meel baan ku soo wada kornay, aabahay baa soo koriyey, gurigeen ku soo wada ku soo koray, hal saxan baan cuntada ku cuni jirnay. Mararka qaar markaan raacayo ciyaalka xaafadda ama dagaalada meelaha aadaya yaraa, dharkoodaan xidhan jiray, dharka walaalka iyo inankaas dharkoodaan xidhan jiray. Hal gogol baan ku wada gami jirnay. Uma aqaani nin aniga igeyn kara gayaan ii ah, waxaan u aqaanaa walaalkay.
Haye.
Waxaan ninkaasi waa walaalkay. Haddayba sheekadu halkaa marayso oo walaalkaa ha ku guursado, nin ha kuu noqdo ay marayso, dhoofka iyo waxaaba halkaasaan ku kansalay, wixiina haysta.
Haye guys, hal mar like saara, dad badan baa ku joogtaan, like-tan waa yartahay. Haye.
Wixiinaba haysta baan idhi. Taleefonkii baan ku dhigay anoo xanaaqsanoo markaa ka soo baxayo neerfoos ah oo wixii aan sugayayna ku hungoobay. Isla waa maxay, maxaa meel kasta dhagax kaaga soo dhigay? Ba waxaanu iska soo horbaxnay inaan markaa isku magaalo ka soo jeednay iyo Muusoo wada socda.
Xaajigeegan hadda?
Haa.
Adkaate, waa halkii Faadimo iyo odaygeedan hadda ay iska barteen. Waxaan galnay markaa qaybihii ugu adkaaba hadda gelina, wixii intaa ka dambeeya. Ku soco, Faadimo.
Inankii baan isa salaanay. Muuse markaa aad buu u dhuubnaa. Uu labisnaayo labiskii isteelka markaa Itoobiya la xidhanayay, isteelkii u dambeeyay buu xidhnaa, xoog buu u dhuubnaa. Timaha sida Itoobiyaanka ula baxay oo timo badan oo waaweyn ayuu leeyahay.
Haye, Muuse samuurada ka dhiga dumaashigeen soo dhaweeya. Ku soco.
Deedna saasaan u eegaya, waxaan leeyahay bismillah raxmaan, dhuubanaa ninku ma xanuunkii saddexda xaraf ahaabuu qaba ayaan niyaddaan ka xamanayaa.
Yaa.
Niyaddaan ka uu dhuuban yahay, aad buu u dhuubnaa. Dharka steel buu u labsanyay, timaha steel ahaan buu ula baxay oo sidan Itoobiyaanku timaha ula baxaan buu timaha ula baxay. Waa nin aanay ka qasanayn isagu halkii u dambeysay wax ragoonaya. Dhuubnidanna steel buuba u arkaa.
Haye.
Markaasaan saan u eegay ayaan waxaa leeyahay bismillah raxmaan raxiim, ninkani dhuubana ma xanuunkii saddexda xaraf ahaa buu qabaa, Itoobiyana uu joogaa.
Acuudu billah. Haye.
Inankii markaan salaana isagiina isa salaano, ii waran fiicanta, alxamdulilah. Wiilkii markuu dhaqaaqo igu soo noqdo, walaalo, ma halkanaad joogtay? Haa. Ma dhoofaad u joogtay waxaasoo? Haa, dhoofaan joogo, waan soo waayo. Xagaa joogta hadda? Halkaasaan jooga. Lambarkaaga isii, lambarkaan sii.
Inankii kalaa ku weydiinay markaa nambarkaaga?
Markaa Maya, Muuse ay weydiinay, uu soo noqday.
Haye.
Lambarkayga markaan siinaya anigu ismidihii xidhiidh iyo guur iska daayay, anigu xidhiidh baad xitaa yeelanaysaan ismidihiyo aniganba dee niyadda ka xamanaya. Uu ila soo hadlo, cabaar buu ii sheekeeyo. Cabaar markuu ii sheekeeyo wuxuu igu yidhi "Beri soo baxo magaalada, dee aan soo tususo magaalada ku geeyo, anaad ii casuuman tahay." Berridii baan raacay, meel buu ii geeyey markaa qurux badan oo la fadhiisto oo cunto laga cuno, kafe iyo waxaas laga cabo. Meeshii baan fadhiisanay. Meeshii haddaan fadhiisanay wuxuu igu yidhi anigu waan kaa helay. Xidhiidh haddaanad lahayn waxaan doonayaa xidhiidh kula sameeyo.
Haye.
Haye baan idhi. Hayada xitaa say iiga soo baxday garan maayo.
Oo sadigii Muuse dhub lahaa markii hore.
Haa, haddana hayadu wax Ilaahay kaa keenayo uma baahna inaad tidhaahdid.
Haye.
Haye baan idhiyo. Wuxuu bilaabay markaa inuu ikaxeeyo magaalada, igeeyo meelaha qurquruxda badan, tareenka magaalada mara isaaro, meelaha dee Itoobiya ugu yara qurquruxda badan ee loo yar dalxiiska tago igeeyo.
Shopping iisoo sameeyo. Markaa caadi baan ula sheekaystaayo, weli wax jacayla qalbigii weli umaan furin.
Laakiin waa romantic laakiin.
Laakiin Sheekadii ahaan ha, laakiin sheeka ahaan waan ka aqbalay. Ha, uu labisanayaayo, say tahay buu usoo labisanayaayo. Markaa labiskiisa iyo markaad aragto shaksiyadiisa, indhahaagu way jiidanaya, uu jiidanaya. Deetana 28 casho keliya ta markaan sheekaysanayno ayuu yiri, waxaan doonayaa inaan ku guursado oo xaafadii ku weydiisto oo dee arooskeeni aan qaban qaabiyo.
Only 28 cisho?
28 casho.
Hablow, 28 cisho qofaas taqaaneen ma guursan lahaydeen?
Marka
Ma ogolaan lahaydeen? Kolley qaar baa wax in keer ku guursadaba. Anu waxaan aaminsanayba 100% xiriirka degdega ah ee dhaqso laisku guursadaa fiicanba mararka qaar. Ku soco.
Marka isagana xiriir baa kasoo burburay, oo anigu markan aan ahay dhaawac ee dee dhoofkii iga burburay ee jacayl hore iga soo burburay, een halkan jooge, maxaad leedahay dee aan iska joogo. Isagana gabadh uu qabay baa intay ka tagtay oo ay Yurub soo aaday, oo markay kasoo tagtay uu lacagtii ka bixiyey. Marka wuu ka shaqaysan jiray meeshuu, iska fiicnaa, uu iska ladnaa, qofta wuxuu ahaa iska nolosha dhexaa. Ee uu kasoo bixiyey qarashkii ayay timi. Markay timina waxay ku tiri soo tahriib. Deedna wuxuu ku yidhi, anigu ma soo tahriibaye, adigaa shalayna iga tegey, haddana adigu soo noqo, anigu qof kugu filan baan ahay, noloshaada ku filan. Fasakhaad bay ka qaadatay. Marka qof oo aada u jeclaayo isaguna nolosha siiyey ayaa fasakhaad ka qaadatay oo soo dhaawacday. Aniguna waxoogaa waan isku buuqsanaa. Marka laba qof oo dhaawacan baan nahay labadayadu.
Adkaata isu Faadimay, laa xawla walaa quwata illaa billah. Muuse iyo Faadima labadaba xaaladaha soo jeexjeexay, labadoodaba xaaladaha jeexjeexay. Ku soco. Gabadhi baa Muuse ka baxsatay. Haye.
Oo weliba jeclaayo, dee aada u jeclaayo, jacaylku guursadayoo uu ku qarash burburay. Si kale marka loo eego hantidiisa kala baray ku luntay oo kasoo bixiyo, haddana lasoo xidho, haddana ka bixiyo, haddana lasoo xidhayo, iyadoo Yurub joogta xitaa Yurub uu ku biilin jiray.
Isagoo Yurub ku biiliyay markii dambe iska fasaqda.
Ha.
Sorry baan leenahay.
Deedna
Dumaash, sorry u soo wada qora. Muuse hablihii iyo nimadii aawe? Anuu seedi sorry baan leeyahay. Ku soco.
Marka xaaladaha isna jeexjeexay oo uu dhaawac buu ahaa, ana dhaawac baan ahaa. Markaa lagu dhaawacan oo ishelay, maxaad ka sugaysaan dhexdooda inay ka dhalato?
Haye.
Labadeeda dhakhtar baan isku noqonay, aniguna isagaan dhaya, isaguna aanu i dhaya. Waxaan ku heshiinay guurkii. Guurkii markaan ku heshiinay, haye baan idhi, wadankii baan ku laabtay. Meherkii baa dhacay, arooskii baa dhacay, waxbaba iskumay jirin dee meherka iyo aroosku xitaa.
Oo lagu guursaday markaa imsida? Taariikhda noo sheeg, Faadimo.
Waxay ahayd 2015-kii bishii toddobaad.
Maasha Allah, hambalyo caawa, hambalyo samuuradda ka dhiga, maadaama caawa aan maqlayno habeenkii ugu horreysay Faadimo guursatay. Innaga caawa waxay noola mid tahay in caawa guursatay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa nolol qurux badan oo ay ku waaraan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan kasoo kala jeednaa laba gobol oo xoogaa yar kala durugsan, dhowr gobol u dhexeeya. Waa la soo gelbiyo, gurigoodii baa la keenay, xaafadoodii waan ka tagnay Etoobiya, dalkii baan ku noqonay, dalkii baan isku guursanay, gurigoodii baan ku aqalgalnay. Waxay way igu adkeyd qof aanan markaa de aan la sheekaystay oo aan ka helay buu noqday, laakiin markaa wax jacayl ma jirto oo jacayl de saa u buuran la odhan karaya ma jirto. De 28 casho inta qof uu qof ku jeclaan karaa ma jirto, maaha.
Haddana maxaa ku jiidanaya?
Si kale marka loo eego ya.
Maxaa ku jiidanaya hadda?
Ma aqaano dee, waan tamaandho dhaafay malaa eh.
Haye.
Si kale marka loo eego, meeshan aan tegayo cid kama garanayo, cid kama aqaano, xaafadoodii hore umaan aqoon, magaalo markaan qariib ku ah iyo qof aan isku cusubnahay iyo guurka naxdintiisa wata.
Maasha Allah.
Waxbaasaa isku wada hirdiyaya. Waan aqal galnayo gurigii habeenkii markaan tagnay ee aroos laguma raago, lagumana raago, qolkaygii aniga iyo Muuse keliya aan kasoo hadhnay. Maxaa idiin sawiran ayaa waxa dhacday, waan baqayaayo, meel baan iska fadhiya, waan baqayaa, waan cabsanayaa, dadkan ma taqaanid, magaaladan ma taqaanid.
Muuse, aqoon saa u badan uma lihid, maxaa guurkan degdegaa u aqbashay? Haddana waxsay caawa habeenkaagii, haddana talo maxaa kasoo bixi doona, talo maxaa dhici doona? Aad baan iskula sheekaysanaya. Wuu soo galay Muuse, wuu soo weesaystay, laba ragcadood buu tukaday, wuu soo istaagay, madaxuu gacanta saaray, madaxayga ayuu gacantiisa saaray. Markaa adkaar baa jirta reerku markay isku cusub yihiin habeenka u horeysa la akhriyo.
Haye.
Adkaarkii baa akhriyo, wuxuu yiri isdeji, dharka iska soo bixi, waan cashaynaynaa. Waxa weeyaan waxaa gurigu waa gurigiini, xaafaddu waa xaafadiini, waa gurigaagii, waa magaaladaadii oo kale, waa nolol cusub baa caawa ku bilaabmaysa.
Haye.
Waan cashaynay, habeenkii halkii baan ku seexan. Waan seexanay, Roy.
Maasha Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay idin barakee. Haye, again and again.
Xitaa aniga Royalo.
Ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkii baan ku aqalgalnay xaafadoodii, maasha Allah tabaaraka Allah, sidii xaafadayda iisoo dhaweeyey. Hooyadii hooyaday unbay noqotay, walaashiis hal inan baa la dhalatay, walaashay unbay noqotay, qof garab ii abay noqotay. Inamadoodii waanu isfahanay, weliba inan baanu aada u saaxiibnay, iminka uu dhintay, Allah u naxariisto, faatixada igu mara.
Ilaah u naxariisto. Hal mar faatixada mara, hal mar, ilaa intiina fiidiyoga dib ka daawan doonta, hal mar insha Allah faatixada mara. Haye.
Ha, aabihii in yar hargab yar hadday igu dhaco, habeenkii oo dhan qur-aan buu ila dul fadhiyi jiray. Reer adigu wanaagsan oo wadamalaba oo qof xuni aanu ku jirin ayay noqdeen. Aniguna waxaan ka dhigtay reerkaygii oo kamaan dhigan reer isoo guursaday. Hooyadii kamaan dhigan inay sodoh ii tahay, waxaan ka dhigtay inay hooyo ii tahay. Intaan xinaha usoo qooshaan ku odhan jiray soo fadhiiso, masaan lugaha u marin jiray, iyadoo inanteeda waxa laga yaaba inay ka diiday ayaan anigu fadhiisan jiray oo lugaha u marin jiray.
Maasha Allah.
Adigu faamilkaygii baan ka dhigtay, iyaguna inantoodii bay iga dhigteen. Muuse waxaanu iska jeclayn faamilka.
Maasha Allah.
Deetana ilmaha yagaa noo calool galay, ilmaha jiray ka horeeyay soo daatay, ilmihii labaad baa noo calool galay, ilmaha yagan hadda aan haysana ah.
Maasha Allah.
Waxaan kusoo noqonay markaa Etoobiya.
Ilmaha yar magaciisa u sheeg dadka.
Xaalootadii markaan soo xaraynay ayaanu Etoobiya kusoo laabanay.
Waa garta.
Cabdisabab. Ardisababa markaan nimiday, Ardisababa markaa waxaad arkaysaa markii hore aan gurigooda joogay dad wada cusub, dee dad qurux badan, dad hagaagsan, dad kusoo
Markaa Faadmo, maadaama waqtigaasi waqti hore ahayd oo telefoonada iPhonada iyo waxaasina aanay soo bixin, markaa telefoonada seeteen nooc may ahayn?
The 15, iPhone 15 ma wax kalaa jira, Cabdiqaadir niclaya waxaa iga ilaali. Muuse wuxuu sitay taleefano balbalaadhan oo iPhone 15 oo smartphone oo screen oo saa u balbalaadhan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay.
Waxaa dhacday waxaan nimiday markaa xaafadoodii markaan joogay dad wanaagsan oo si fiican isoo dhaweynaya, magaalada kumaan dareemin runtii inaan qariib ku ahay. Waan kaxayn jiray galabtii, wuxuu geyn jiray meelaha waxaa jirta magaalada khaas oo la tago oo seeraha la yiraahdo oo galabtii la tago oo aada u qurux badan, jaamacadda Camuudeed oo kale, meelaha adigu magaalada dee la tagtagay loo dalxiis tago aada bii geyn jiray. Wuxuu ahaa runtii qof furfuran oo dee noloshii fahansan oo la odhan karay aniga xitaa markaa isagaa romantiga i baray.
Haye, meelaha qurqurux badan buu ku geyn jiray.
Ha. Waxaan kusoo noqonay Etoobiya. Markaa Etoobiya markaan kusoo noqonay, aniga isagii noqonay, waxaan dareemay cidlo, waxaan dareemay inaan iska qurba nacas joogo. Waxaad arkaysaa dad uu dhoofaya, dad tegaya, dad tahriibaya, dad wax safara mooye wax joogo degaanaba arki maysid.
Haye.
Maxaa igu soo laba kacleeyay markaa aniga safarkii markii hore aan ku jiray.
Tahriibtii?
Ha.
Haye.
Markaa waxaan iminka
Imse biloodna waa Faadmo? Imse bilood baa tay markaa uurkaaga?
Markaa waxaan ahay 4 bilood, 4 bilood baan ahay. Markaa aan ku fikirayo, waxaan go'aansaday markaa inaan raadiyo dariiqaan ku bixi lahaa, cidaan raaci lahaa, halkaan mari lahaa, wixii baan diyaarsaday.
Ma kala tashatay markaa odaygaaga?
No, iima ogolaanayo.
Yaa.
May midda kale isagu wuxuu ku faraxsan yahay ilmihiisa usoo socda, noloshii wuxuu sii daayay qalbiga.
Jacayl buu wuxuu leeyahay bash. Ma doonayo inaan tahriib iska daayo, uu meel igaga tago. Uu iman karayay keligii oo uu igu soo noqon karayay xaafadoodii anoo la jooga. Wuxuu rabaa inaan boorsoo noqdo, meel kasta uu tegaya oo aan saa ula socdo la tago. Marka waan tegayaa, waan tahriibayaa, ma ogola.
Haye.
Dhakhtarku ii soo ballamiyey, ilmaha lagu eegayo, caafimaadkayga guud oo dhan lagu baarayo. Wixii baan soo diyaarsaday. Marka waxaan sugayaa ballantaa dhakhtarkaas, maalinta aan maro ilmahayga sii ogaado, caafimaadkayga oo dhanna aan baadho, inaan dhaqaajiyo.
Oo tahriibto.
Haa.
Oo Faadma, soo markaa ma ogid xaajiga marka aad guursatay, weliba arooska cusubna aad tihiin, in gabadh hore ka tahriibtay oo xaaladaha ku jeexjeexday?
Waan ogahay, laakiin gabadhaas way ku danaysanaysay un baan aaminsanahay anigu. Laakiin markaa waan jeclaaday. Calaamadii jacaylkayga waan sitaa. Meel kastaan tago waxaan rabaa inaanan ilaabin oo aan odaygayga saa ugu dheganaado. Laakiin waxaan rabaa inaan hadafkaygii hore niyaddii magaaladii aan joogay aan u dhashay iga keenay markii u horeysayba inaan rumeeyo. Meeshii markaan imi waan hiid kacay. Mida kale waxaan sida iminka boqor banacas baa iska joogta, hooyadaa lama joogtid, hooyadii lama joogtid, maxaad meeshan yar baad joogtaa ka qaban? Meel shishe oo caadi oo hagaagsan oo la yidhahdo qofkaasi qurbuu joogaa tag.
Haye.
Anigu saan u fikirayay markaa. Dhakhtarkii buu iisoo ballamiyey. Waxaan isku haysanaa markaa ilmaha caloosha ku jira. Isagu wuxuu rabaa inan inuu ku curto, anna waxaan rabaa wiil inaan ku curto.
Haye.
Hase waa dadka hablaha aada u jecel.
Haye.
Wuxuu isu diyaarinayaa markaa ilmihiisani wuxuu noqdaba inuu ilmihiisan soo dhaweeyo, ilmihiisan soo dhalan lahaa, ilmihiisan meeshuu dejin lahaa, ilmihiisan wuxuu ku dhalan lahaa, waxaasuu isagu niyadda waxaasuu qorsheynaya. Anigu laakiin markaan arko inuu waxaa qorsheynaya, waxaan dhahataan qorsheynaya walay ka dhowtaad qorsheynayso.
Haye.
Waan raacay, dhakhtarkii baan tagnay. Markaa waxaan ahay 6 bilood, shantii baa ii dhamaatay, lixdii baan galay. Waxaan tagnay dhakhtarkii, caafimaadkayga guud oo dhan baa lasoo baadhay. Okay, waan hubsaday caafimaadkaygu inuu okay yahay. Ilmihii baa lasoo eegay, anigaan ka helay. Markaa sharad baa noo yaalo, sharadkii anaan ka helay.
Ilmo wuxuu noqday wiil.
Wiil buu noqday. Waan soo tagnay guriga. Markaan saa u nimi isagoo faraxsan oo dee ilmihiisa raba inuu soo dhaweeyo. Habeenkii markaan seexanay, habeenkii labaad, habeenkii ku saddex ahaa, dad soo baxayaan soo raacay. Mana oga u.
Gurigu markaa ma wada degantihin markaa?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa oo caawa guriga wuxuu isku soo noqonaya, wuxuu sugaya Faadimo sii fadhida, andood baxdayba.
Waan baxay.
Wallahi billahi waa naxdin. Haye.
Wuxuu isagu markaa leeyahay fargal maalmahan saa isku baranay, intuu gacantiisa kasoo saaray farta ii geliyay baan xidhanahay. Wax maanta xasuus baan ku xasuusanaya, fargalkaasun baan haystaa. Igumay soo dhicin xitaa wax yaraad ku xasuusato guriga kasoo qaado. Baxsada qofku markuu baxsanayo wax ka xun baxsayaan lagu arkinay baa igu jirta. Waan soo baxnay, bas baan soo raacnay, habeenkii baan soo soconay, meel baa guri yar baa nala geeyey. Haddana maalintii labaad baan soo baxnay, habeenkii labaad baan soo baxnay. Waagu markuu soo dhawaaba waxaa nala saaray buur. Buurtaa maalintii hore qisada ka sheekeynaya kumaan soo darine. Buur baa nala saaray.
Hay Faadimo, Sheekadaada wax badan baa ka tagtay maca tahriibta. Ku soco.
Haa.
Wax badan aa sheekada laga tegay intii xataa tahriibta dhegeysatay. Sheekooyin badan oo Faadimo ay kabaha idiin xidhan jirtay ayaa jira oo iyada ku dhacay oo hadda ogaanayno ilaa xagga dambe. Ku soco.
Buur baana la saaray. Markaa waxaan nahay, markaas waxaan nahay waqtigaa waxaan nahay 12 wiil iyo afar hablood ayaa nahay. Buur baa nala saaray. Buurtii markii nala saaray, nin baa markaa maalintii cuntada noo keenayo Itoobiya, dee maalintii booriska ka baqaan habeenkii unbaa la socdaa. Nin baa cuntada noo keenaya. Ninkii cuntada noo keenaya wuxuu noo soo diray niman shufta ah.
Yaa.
Niman shufta ah buu noo soo diray. Casarkii markay ahayd, casar liiqii, anagoo halkan iska fadhino oo iska sheekaysanayna, dee dhalinyaraan u badnayn, ayaa waxaan aragnay nin bahal dhagaxa nagu soo kiciyey. Saa hal meel baan iskugu nimi, afar nin markaa, meel lix bay ahaayeen, bahareerahaasaa nooga soo istaagay. Wayna baadheen. Markaa lacag keenay leeyihin.
Haye.
Lacag bay naga baadheen iyo taleefano. Lacagii taleefano ma haysano. Halkanay tageen, way shireen. Markaa waxaan leenahay habeenkii halkii bay nagu hayeen.
Waxaan leenahay maana la kaxaynayn? Maya, waa laydin kaxaynayaa ee suga. Markaase waxay ku yidhaahdeen inamadii, haddaad lacag u baahantihiin, annagu lacag ma hayne. Meelna geeyo, taleefana na siiyo, dadkayga idin garaacno, lacagtaad rabtaan aan idiin soo dirno, aanu sii soconno, safarkayga sii wadan. Waxay go'aansadeen markaa inay meel nagu xidhaan.
Haye.
Markan ayna baadhayaan inan markaa hablahayaga inan ugu jirtaa xabashiga yar garanaysayo, nimanka ninkii baadhayay u qoslaysa, ay waxaad moodaa inan kilkiloonayso kale marka la baadhayo. Annaguna waa naxsanahoo nafa halkaasaan dhignay. Markaas waxaan ku dhahdaa, naa walaa ninka ha u qoslin, nimanku iyana kubsane. Markaasay ninkii bay af xabashi bay kula hadlaysaa, way u qoslaysaa. In yar kadib markay ahayd oo saa markaan ayna baadhaan, waxayna leeyihiin seexda tan ya waa halkan kusoo bartay, seexdayna leeyihiin. Waanu jiirjiirsanaynaa.
Haye. Haye.
In yar markay naga maqnaayeen, halkaasoo kale tageen baa midi soo noqday, tii laftirkeedii u qoslaysay bay kaxaysteen.
Inantii Soomaalida ahayd?
Haa, inanta markaa inantaasi Soomaaliyeed may ahayn, muwalad bay ahayd, Soomaali iyo Carab iska dhala bay ahayd.
Haye.
Inantii bay kaxaysteen. Waxaan xasuustaa inan yaag joogay oo naag fadhiya, wuxuu yidhi, iska raac walaal, iska raac, yay ku diline.
Yaa.
Markaasay inantii iska raac walaal, iska raac, yay ku diline buu ku yidhi. Inantii buu kaxaysto meel fog balamutu warka. Markaa waa mid, waa hal mid, waa kii ugu yaraaye ugu gaabnaa. Kuwii kale halkaasoo kale jooga. Deetana inantii adigu soo kufsay. Inantii waxay ku tiri markaa, tan uur bay leedahay, iska daa, tan waa miskiine, labada naagooda kaleba kaxayso oo haddii kale anigay beri igu caayaya.
Yaa.
Tan uur bay leedahay, waa miskiin, tan waa xaamila, iska daa, labada kaleba kaxayso, haddii kale berri bay igu caayaya.
Laa xawla, soo kufso.
Ha, haye buu ku yidhiyo, uu meeshii buu yimiyo, cabaar bay meeshii joogtayo. Deetana waxay samaysay labadii habloode kale inan ka mid ah ayuu kiciyey, waan ku baadhaya. Markaasay tiri ibaadh. Markaasuu yidhi inamarida halkaasaan kugu soo baadhay. Markaasay tiri saad iigu soo baadhayda, way qaylisay. Markay qaylisay inamadii inan ka mid ah baa yidhi, tollaay, war meesha ka kaca, ama hablaha marba mid la kaxaysanayaayo. Way wada kaceen namadiyo, waa la wada qayliyo, kuwii kala yimiyo buri soo qaateen aamus. Markaa ma rabaan in qaylo iyo sawaxan baxo oo boolis meelaha wax maraya roondo maraysa ay soo maqasho.
Haye.
Laba wiil baa markaa xabashiga garanayo. Labadii wiil bay dhaheen, nala hadla, maxaad rabtaa? Seed gabadhaasaad kaxaysateen, marba gabdhahaad gabadhu kaxaysanaysaan. Haddaad rabtaan edeb darro noo sheega, haddaad rabtaan lacagna meelna geeya, anagaa lacagta idin siinayna, taleefona noo dira. Markaasay dhaheen, maya, anagoo muslim baa nahay, khalad bay taasina ku dhacday, wiilkaas uu khaldamay, mar dambe gabdhaha lagu soo noqon maayo, raali noqda. Way nagamay tegina, waxay noo shirayaan meeshayna geysan lahaayeen. Cabdiqaadir, way noo yimaadeen in yar kadiba, waxay yidhaahdeen, waanu idin kaxaynaynaa, waxaan idin geynaynaa xadkii uu dhow yahay, xagga hoosaan idin geynaynaa, gaari baa xagga hoose taagan. Buurtu aad bay u dheer tahay. Markaan soo korayey buurta, laba wiil baa midba gacan yahay. Wiilashaasi hadday gacantay sii dayn lahaayeen, waayo ilmahan sidaa igu cuslaa, maana soo kori kare.
Imse bilood baa Faadma u ilaaway?
6 bilood baan ahay markaa.
Inan kasta wayna daawanaysaa adoo 6 bilood ama soo tahriibi lahayd. Faadmo waa cadaabba 6 bilood oo weliba ilmaha ugu horreeyey yaa uurna leh. Mid edeb daran maa, laakiin kani waa mid inan wanaagsan. Ku soco, Faadmo.
Ha, markaa buurtu de xoog bay u dheer tahay. Waxaan kusoo koray wadnaho afka iyimi. Deedna waxaa dhacday, waxay yidhaahdeen, xagga hoosaan idin geynaynaa, gaari baa xagga hoose yaala, gaarigaasaan idinku kaxaynaynaa, waxaanu idin geynaa. Markaas sagaal nin weeyaan, lixdii saddex kale yimi, hal mid baa qori ka wata. Xagga hoosaan idin geynaynaa, gaari baanu idin saaraynaa, waxaanu idin geynaynaa xadka. Xadka markaanu idin geynana waad iska soconaysaanoo xadkaad ka gudbaysaanoo saasaad Suudaan ku gelaysaa.
Haye.
Inamada markaa nala socday inamo aada u geesiyaalo wadnalo, maasha Allah, kartile bay ahaayeenoo. Wuxuu yidhi inan baa markaa wuxuu yidhi, waxaad samaysaan, waynu dhaadhacaynaa, waynu raacaynaa, hadday gaadhi ina saaraan gaadhiga waynu fuulaynaa, deetana dareewalkaynu gaadhiga ka xoogaynaa, inagaa kaxaysanayna, meeshii inaga hortimaadaynu geynayna.
Haye.
Hadday ina lugaysiiyaanna waynu raacaynaa, hadday meel buurtan inaga kaxeeyana buurtan buur lamida ina geeyaan oy dhahaan halkan fuula, waynu dagaalamaynaa.
Haye.
Hadday guri is yidhaahdeen geliyana waynu dagaalamaynaa.
Laakiin buurtan aynu ka degno meeshan aynagu haystaa. Waay buurtii baan ka dhaadhacnay. Buurtii baanu ka dhaadhacnay. Buurtii markaan ka dhaadhacnay hareerahay naga socdaan. Buurtii markaan ka daadegnay hoosta horta laami baan ku dhaadhacnay, laakiin laamida gaari ma joogo. Waa adigu qiyaastii labadii habeenimo haddaanay saddexdiiba ku socon, adigu labadii meelahaas wey saacad markaa maraysan, laakiin qiyaas ahaan waa labadii habeenimo oo cagti way go'day. Tuulada markaa buurtaan saaranahay tuulo saa uga sukaysaan marka dambe soo mari doono way xidhan tahay, dukaamadu way wada xidhan yihiin, leedhleedha meel ka shidan mooyaane meel kasta way hurdaa.
Cabsi cabsi. Guys, like waa ilowdeen. Hal mar like saara. Intii saartay way saartay already. Suulka qabta, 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 qabta. Ku soco. Intiina hadda joogtaa, guys, saara. Haye.
Inan waxaa nala socday markaa laangare ahaayo lug aada uga dhutinayo. Inanka markaa laba wiil baa kasoo rogay buurta, kamuu soo degi karayn. Inankii baa markuu hoos yimi buu laamigii fadhiistay. Allah, lugtaay xanuunaysa. Wuxuu yiri ha kuu naxaano, bal naxariisoo dee dadkani cadaadiska saaraya. Afar laad bay ku dhufteen. Kac, lugtaada maxaa naga galay, maxaad soo doonaysay?
Guys, qofka commentiyada dadka kusoo qoraya qabiilka, wixii intaa ka dambeeya block baa laydinka saaraya YouTube-ka, sababtoo ah annagu meeshan qabiil uma fadhino. Faadimo war hebel, Faadimo halkan, waxaasoo dhan waa ujeeda, waa akhriyaya, laakiin guys, isku xishooda de wixii intaa ka dambeeya. Ku soco. Qofkii dambe soo qora moderatorka waxaan ka codsanaya inay block saaraan, qolka dhanba ka saaraanba. Ku soco.
Aada weyn. Anagu timadkaati baa nahay, timadkaati baan ku atirsanaa. Deedna waxaa dhacday inankii markuu fadhiistay dhulkii afar laad baa loo geliyey. Nimankii wayna kaxeeyeen marka. Nimankii hareeraha naga galan, hareeraha naga galan, wayna wadaan sidii arigii baan saa u yaacayna. Cabdiqaadirow, meel boholo ah oo hog ah oo saa usii hul ah oo aada moodo dee buurna xagga sare ka ah, xagga hoosena aada moodo inay hool tahay, hoolashan lagu shira dhaadheer ama aroosyada lagu qabsado oo kale ay tahay, saasna loo soconayo, sidana loo soconayo, dee gudud badan oo adigu buur gudud badan oo dhufiisyada malaa loogu talagalay ah. Markaan marayno ayay nimanka intay dhagac soo yiraahdeen, qaarna xaggan ka istaageen, qaarna xaggan ka istaageen, qaarna xagga dambe naga istaageen. Keliya ta waxay noo baneeyeen godka inaan galno.
God markaa hog ah miyaa?
Waa waxa weeyaan waa buur. Markaa buurtu waxay leedahay hal af oo laga galo. Afku markaa sidii hool oo kaluu saa usii yahay, deedna xaggan kalena hool weeye, xaggan kalena hool. Waa buur godod badan oo loogu talagalay ma dhufaysiin laga dhigto ma aqaano, buur godod badan weeye.
Armuu bahal ku jiraa ama masas ku jiraa godka masas?
Buurtii hore naga soo Haa, buurtii hore naga soo rogeen. Buurtan dambena waxay is yidhaahdeen taas markay qayliyeen arma cidi maqasho idinku soo ogaatay dadkii watay. Buurtan kale ayay nagu leexiyeen. Waxay noo baneeyeen hal irid. Afarta koonay, saddexda koone kale way naga taageen, dhinacaasay taageen, dhinaca dambe way naga taageen. Mid baa qori wata, qorigiisaas oo haystaa, midna dhinacan uu taagan yahay. Hal af baa bannaan, afkaasoo ah inaanu kaga xiroonno buurta.
Godka.
Halkaa markay marayso, ha godka ku xiroonno. Halkaa markay marayso, godkaa ma ku xiroon doonaa, ma ka badbaadi doonaa? Part two, part part four.
Godkaas Godkaas waxaan u malaynayaa godkii maska inanta ku qaniinayay. Ilaahay u naxariisto.
Part four habeen dambe soo sheega. Godkaa ma ku xiroon doona?
Horta godka horta Godkani kii inanta masku qaniinay miyaa mise maaha kan?
Yaa kuu sheegaya, Roya? Soo sheega, ma godkii inanta masku ku qaniinay baa mise maaha? Part four iyo habeen dambe iyo halkaasaynu kasii wadeen.
Waa inoo habeen dambe part four. Inta aan guys like saarin, please like inoo saaro. Soo qora, yaa u malaynaya godkaas ma qolkii inanta uu ku qaniinayay maskuba mise maaha? Anuu saasaan u malaynayaa, waayo saxaraha ilama ahayn godbo ku yaala dee. Saxaraha ma godbo ku yaala yaa?
Maxaad u malaynaysaa godka inaanu kala kulmi doono? Ma u malaynaysaa inaanu geli doono? Commentiga kusoo sheega. Intii ugu adkayd baa habeen dambena bilaabmi doonta, soo diyaar garooba.
Laakiin qaybta tahriibta waa xanuun, waa qaybta ugu adag. Horta sheekada laba waxaan umaleynaya imika laba baarti hadhay. Labada baarti hadhay waa labada baarti ee sheekada ugu adag. Baartiga dambe aan idinka dabageeyo, tahriibtu waa habeen dambe. Baartiga u dambeeya hal hal waxbaan uga taabanaya, Faadimo.
Part-ta dambe waxaa idinka taabanaa. Part-ta dambe markii Faadima socoto ee waxaas dhibaatada sii martay ka sheekeyn doonta, laakiin waxay dhibaatadu dhacaysaa markay xaajiyadii hore ee Muuse soo rogaa celiso. Ee Muuse miyuu guursanayaa gabadha? Miyuu yeelayaa? Miyuu diidayaa? Faaduma maxay samaynaysaa? Holland miyaa laisugu tegayaa? Miyay dagaalamayaan? Matimahay sifayaan? Yaa soo sheega intii sheekadaas hadda ka hor mabay maqlin baa umalaynaa. Timadkaata uguma sheekeen, inkastoo mar aan jeclahay in adigoo kaba xidhan asaa u dumartay. Qaybtaas horta ugu adag iyo qaybta tahriibta, labada qaybood ee hadhay baa ugu adag. Weliba qaybta tahriibta inkastoo cabsi cabsi tahay iyadu, qaybta kale kasii adag oo ka macaan. Qaybta u dambeysa sheekada inteeda ugu badan waa qaybta u dambeysa ay horta macaan tahay. Holland maa laisugu tegaya? Faadimo nabarkaa kan kaga yaalaya ku dhuftay, Faadimo yaa u yeelay, Faadimo yaa ka jabiyey? Intaasoo dhan baan ku ogaan doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Marka insha Allah aad baa umahadsantihiin. Waa inoo habeen dambe hadduu Ilaahay eebo idhaahdo iyo Faadimo Tamaandho iyo qaybteedi kale. Faadimo, dadka maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay tiimkaygiio waad mahadsantihiin saad maantana ii garab istaagteenoo markaan committee galay oo tamaandhaan la jirnaa, tamaandhaan la dagaal galnay, saasabaad igu dhiirigelisay. Aad baad u mahadsantihiin. Berrina taa soo sheegay godka maxaan kala kulmi doonaa, waa inoo iyo habeen dambe. Waxaan u malaynayaa intan hadda hadhay ama laba part bay noqonaya ama saddex part, waana intii ugu adkayd.
Horta laba intii ugu adkayd wey sheekada intii ugu adkayd ba hadda bilowmaysaa sheekada intii ugu macaan xagga dambe waay.
Waana intii waana intii ugu kululayd. Marka insha Allah waa inoo habeen dambe.
Ya oo Muuse Maxaas kaluu qabaa? Of course dagaal baa dhacaya baan ku leeyahay, dagaal weyn baa dhacaya halkaa. Faadimo ya.
Adkaata bay noqonaysaa.
Nabiga Maxamed ku soo leeyahay calayhi salatu wasalaam. Inta fiidiyoon gadaal ka daawan doonta intiina kaleba waa inoo iyo habeen dambe. Walaashii Hani Garaad iyo hablaheena kale quruxda badan leh iyo Maryan Run oo gifti qurux badan ii soo dirtay, aad aa umahadsanta walaalo Maryan Cabdi, aad iyo aad. Faadimo Maxamed inaan ugu qoranta waxay leedahay xoogaa wad walaal Faadimo waanu daalnay walaal Faadimo Maxamed. Ya giftiga quruxda badan leh ee Maryan Run ee walaal caawa igu sii seexaysayna waa kaaga mahadcelinaa. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Thank you guys. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Part ma part 3 bay caawa ahayd, soo maaha?
Ha, caawa part 3 bay ahayd. Insha Allah habeen dambe part 4.
Habeen dambe iyo part 4.
Part 4.
Asalaamu calaykum.